Machadka Barashada Culuumta Shareecada Islaamka iyo Luqadda Carabiga ee Al Ansaar ayaa madashani u qabtay dufcaddii shanaad ee ka baxda machadkani. Ugu horreyntii, maamulaha machadka Al Ansaar, Yuusuf Bedel Axmed, ayaa ka warramay ardaydani ka aflaxay machadkani.
Mahad celinaya oo aan dhiiri gelinaya ardayda mutakharijiinta ee maanta baxaya, oo ay tiradoodu dhan tahay 44 arday oo inamiyo hablaba isugu jira. Waxaan leeyahay, waxaad soo gaadheen mowqic iyo meel ka mida mawaasimta ama heerarka tacliimta, heer ka mida ayaad dhammaysateen, laakiin waxaa idin hadhay heerar badan. Waxaa idin hadhay heerarkaa badan ka midho dhalintooda. Waxaa idiin hadhay waxaad wax u soo baranayseen oo ah inaad naftiinna ku anfacdaan oo aad ku toosisaan. Waxaa idiin hadhay inaad hamiga dacwadda iyo diinta aad qaadaan oo aad gaadhsiisaan dadka kale oo aad ugu yeedhaan waxaad xambaarsan tihiin. Ciidii wanaagsanayna ku furnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga caqbalay. Ma aha ardadani waxuu qof keliya ama maxad ama maamul keliya uu soo saaray, waa dad dhinacyo badan laga taagnaa. Dadaalkiina baa ka koowa, waalidka ayaa ku xiga, macallimiintii iyo maxadkii wax idin soo baray, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaynu rajaynaynaa hamigeenu inuu inoo midho dhalo, oo haddaanaan inagu gaadhin, kuwa inaga dambeeya inay gaadhsiiyaan ayaynu rajaynaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Sheekh Axmed Dayib oo ka mid ah golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland, Suldaan Axmed Maxamed iyo mas'uuliyiin ka kala socday shirkadda Hema Books iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Cilmigu iyo aqoonta aynu shareecada u yeelannaa waataynu aakhiro iyo adduunba ku badbaadayno. Waxaase lagama maarmaana cilmiga barashadiisa inay inoogu lamaanaato Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Ardayda halkan maanta ka qalin jebisay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idinku anfaco cilmiga iyo aqoontaad barateen.
Culuumtii maanta albaabkeedii baad si fiican u joogtaan, halkaa ka sii wada. Waddanka iyo dadka iyo diintuba way idiin aayeysaa, waxaanad sidaan wax weyn.
Waxaynu farxadda la wadaagaynaa ardayda maanta marxaladdii waxbarashada ee dugsiga Macad Ansaar dhammaysay. Marka waxaan leenahay, horta macadkan Ilaahay ha barakeeyo, hawshaa uu qabtayna waynu ugu mahadnaqaynaa. Gobollada oo dhan iyo xaafadaha magaaladana in macaahiddaas oo dhan laga sameeyo oo laga faa'iidaystana waynu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha wax ka bartaa macaahidda noocan oo kale ha isgarab taagaan.
Waa wax marnaba qofka bini aadamkii aanu ka maarmayn, hagaajinaysana noloshiisa. Macadka Alansaar waa macad la aasaasay 2015-kii, ilaa maantana shaqeeya. Wuxuuna ku xidhan yahay wasaaradda waxbarashada, wuuna ka rajistargaraysan yahay. Macallimiintaas way dadaaleen, Ilaahay khayr ha siiyo.
Kambani ahaan aanu, maadaama aanu ka shaqayno agabka waxbarashada iyo tayada, inaan anagu ku deeqi doono 10-ka arday ugu horeeya wixii agab waxbarasho ay u baahdaan marka ay jaamacadaha gelayaan, inay Hema Books kafaalo qaaday biidni Illaahi tacaala, oo ay muxuu ahaye bilaashka aan ku siin doono Ilaahay.
Jaamacadda Golis waxay ugu bishaaraynaysaa ardayga ugu sarreeya macadka Al Ansaar in uu ku dhiganayo bilaash.
Ugu dambeyntii, maamulka machadka Al Ansaar ayaa deeq lacag ah oo ay ugu tala galeen askarigii 13-kii bishan gacanta ku dhigay mukhaadaraadkii kala duwanaa ee lasoo gelinayay dalka ay ku wareejiyeen deeqdaasi lacagta ah. Waxaana deeqdaasi uu guddoomiyey xildhibaan Sheekh Axmed Dayib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sarsare ka gashay imtixaanaadkii machadka. Nagiibkiis MMTV.